Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu wehelinayo Madaxweynaha Maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa maanta xarig ka jaray xarumo muhiim ah oo laga hirgeliyay caasimadda maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb, kuwaas oo qayb ka ah dadaallada lagu horumarinayo dowlad dhiska iyo adeegyada bulshada. Madaxweynaha ayaa ugu horeyn xarig ka jaray xarunta cusub ee Golaha Wakiilada Maamul Goboleedka Galmudug oo si casri ah loo dhisay, isaga oo khudbad bogaadin ah ka jeediyay kala fadhiga 12aad ee baarlamaanka maamulka Puntland. Sidoo kale, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa xariga ka jaray xarunta dowladda hoose ee degmada Dhuusamareeb oo loo qalabeeyay hanaan casri ah, taas oo bixin doonta adeegyada aasaasiga ah. Waxaana Madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku ammaanay dowladda iyo shacabka Galmudug sida ay u hirgeliyeen mashaariicda loo qorsheeyay. Ugu dambeyn, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig ka jaray xarunta shaybaarka tayada dhismaha ee jidadka, kaasi oo lagu hubinayo tayada laamiyaasha muhiimka ah ee laga hirgelinayo deegaanada maamulka Puntland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahad celiyay dhammaan baarlamaanka iyo sidoo kale madaxda Galmudug, si gaar ahna waxa uu u mahad celiyay Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo si hagar la'aan hawshan u fuliyay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.